Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Bulsho Nabada.
Waa maalnimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisheeda 11aad ee 2025-ka. Toddobaadkan barnaamijka waxaan uga hadli doonaa madax dhaqameedka wakhtigan jooga door ma ku leeyihiin kala qaybinta bulshada.
Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan sheekooyin nolosha dhabta ah iyo waayo aragnimo oo la xiriira kaalinta mideynta ama kala fogeynta ee madax dhaqameedka door ka qaadan karaa.
Haa, way jiraan. Hadda waxaa jirtoo kale laba beelo isku dhacday, dhaqameed 70 jira. Marar qaar waxaa lagu leeyahay ku guuleystay inuu dejiyo xiisadii. Oday aan dhexdhexaad ahayna wuxuu colaad wuu sii wurin karaa, colaadu yacni wuu sii kicin karaa isagoo dhinac gaar ah taageeraya mararka qaar.
Waxaa kale oo aad saaxiibayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan sidee bulshada loogu baraarujin karaa inay taageeraan hogaaminta togan ee madax dhaqameedka wanaagsan.
Bulshada waxaa lagu baraarujin karaa inay doortaan hoggaan toosan, ayadoo loo marayo qaab dimuqraasiyashina dimuqraadiyad ah. Hoggaan dhaqameed kasta markii la keeno, yaan la dhihin yaa baagamuudo ah ee la yidhaahdo yaa u qalma.
Dhanka kale waxaa marti inoogu ah barnaamijka nabadoon Ismaaciil Cumar Macalin oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Gedo. Waxa uuna sharaxayaa tusaalooyin hogaamineed oo dhiirigeliya isu soo dhoweynta iyo midnimo bulsho oo uu ka qayb qaatay ama uu yaqaano dad ka qayb qaatay.
Sababtoo ita ilaa burburkii waan shaqaynahayey, aad si nabadoonnimo iyo oday dhaqameednimaan ku shaqaynahayey. Dad isdilay waa u kala dabqaaday, kuwo inta qaxay ka baxay magaalada Gariley oo kale isugu tegey waan keenay, xal baan haddana u kala qaaday. Kuwo inta baxay Shanqoloob oo kala tegey waa u kala dabqaaday, nabad baana ku dhaliyey, qadiyadda dhiigeeda laisku haystayna waa u kala qaaday.
Maadayskii maanta ayaadna ku maqli doontaan iyo raygii dhegaystayaasha raadiyaha ee barnaamijka.
Cidi kuu diidi mayso, balse waxaa la rabaa odayaashu inay bulshada isu soo dhoweeyaan oo doorkoodu waa kaa, balse ma ahan inay kala fogeeyaan.
Waa runtaa, Raage.
Difaaca reerku waa wax fiican, balse waa marka xaqa lagu difaaco iyadoon cid kale la dulminayn.
Barnaamijka waxaa si wada jir ah idinla socodsiinayo Sumaye Cabdulqaadir iyo anigoo ah Yaxya Cabdirisaaq Soofe.
Madax dhaqameedku waa qof hogaamiye bulshada dhaqanka ah kuna salaysan oo aan siyaasiga ahayn. Bulshadu waxa ay u aqoonsatay qof khibrad leh, xeer yaqaan oo dadka kala dhantaala ama mideeya. Haddaba madax dhaqameedku wakhtigan jooga ma door bay ku leeyihiin kala qaybsanaanta bulshada, mise waxay ka shaqeeyaan mideynta iyo xalinta khilaafaadka? Salmo Cusmaan Axmed waa khabiir dhanka dhisidda nabadda, waxaana wax ka weydiinay sheekooyin nolosha dhabta ah iyo waayo aragnimo oo la xidhiidha kaalinta mideynta ama kala fogeynta ee madax dhaqameedku door ka qaadan karaan.
Markii laga hadlayo xeeladaha ku saabsan wadahadal nabadeed si looga hortago khilaafaadka, waxaa ugu muhiimsan dhegeysi, taasoo labada dhinac ka dhigayso kuwa la ixtiraamo ama la qadariyo. Sidoo kale dhexdhexaadin in la sameeyo ayadoon qofna loo eexaneynin ama qof gaar ah la dheheynin qofkaas saxan ama qaldan. In la hubiyo xogta si loogu fogaado iyadan wax isyeelyeel ama ayadan eex kale. In xalka laftirkeeda lagu saleeyo danta guud oo aan la dhihin ama lagu saleynin cid qaldan. Sidee loo dhiirigelin karaa bulshada Soomaaliyeed inay kor u qaadaan midnimada iyo ka qaybgalka bulshada dhexdeeda? Bulshada waxaa lagu dhiirigelin karaa iyadoo loo abuurayo howlo wadajir ah, sida in bulshada si isku dhexgasho in la sameeyo barnaamij nadaafadeed si ay isugu yimaadaan ay u wada shaqeeyaan, in la dhiso ololayaal horumarineed, in la sameeyo hogaan wanaagsan oo caddeeya fariinta midnimada. Taas ayadan muhiim waaye. Waxaa kale kor u qaaday in la dhiso hogaankaas ololayaasha ah in yacni ka qaybgal la helo marka qof kasta loo muujiyo muhiimadda ama qiimaha midnimada, laguna wacyigeliyo sheekooyinka guuleysta ee bulshada yacni ee dhiirigelinaya, taasoo sababi karta isku duubni. Sidoo kale marka la dhahayo yacni bulshada dhexdeeda in kor loo qaado midnimada iyo ka qaybgalkeeda, waxay kale noqon kartaa in yacni la muujiyo iskaashi la muujiyo. Dadka Soomaalida waxay jecel yihiin in yacni lagu qadariyo. Qadarintan waxay dhalisaa ka qaybgal mar walbo.
Sidoo kale in la sameeyo ama markii oo hogaanka wanaagsan la sameynayo kale, culimada iyo macalimiinta in yacni ay ku baaqaan. Inta badan waa dadka la dhegeysto, culimada ugu badan in ay ku baaqaan ama ka hadlaan faa'iidada midnimada ay leedahay, si bulshada yacni markaas wacyigooda uu kor u qaadmo. Sidoo kale in la dhiirigeliyo dhalinyarada iyo haweenka. Haddii la abuuro fursado, eedan waxay noqonayaan kuwa ugu fircoon ee mideeya bulshada. Manoo sheegi kartaa waaya aragnimo nolol dhab ah oo muujinaysa kaalinta mideynta ama kala fogeynta ee madax dhaqameedyada ay leeyihiin? Haa, way jiraan. Hadda waxaa jirtoo kale labo beelo isku dhacday, oday dhaqameed 70 jir ah. Marar qaar waxaa lagu leeyahay ku guuleystay inuu dejiyo xiisadii isagoo adeegsanaya erayo yaa ixtiraam leh, qadarin leh, inuu amray micnaha in labada dhinac ay wax wadaagaan, qalbiisa isugu furaan. Mararka qaar waxaa lagu leeyahay maxaa la si labadan cid ama ay xaaladooda u degto in mararka qaar la isu siiyo gabar iyo iska guursadaan. Marka taasaa waxay keenaya in yacni colaada ama dagaalka markaa ka dhexeeyay si degdeg u yaraato. Dhanka kale, marar kale oday aan dhexdhexaad ahayna wuxuu colaad wuu sii wurin karaa, colaadu yacni wuu sii kicin karaa isagoo dhinac gaar ah taageeraya mararka qaar. Taasna bulshada waxay gelinaya kala tag iyo kalsooni daro. Sidaas darteed madax dhaqameedka waxay yeelan karaan door mideyn ah ama mid kala fogeyn ah, ayadoo ku xiran daacadnimada iyo mas'uuliyadda ay muujiyaan.
Sidoo kale Cabdi Yuusuf Jimcaale waxa uu u dhaqdhaqaaqaa horumarinta bulshada, waxaana uu ka hadlayaa sida bulshada loogu baraarujin karo inay taageeraan hogaaminta tokan ee madax dhaqameedka wanaagsan.
Magacaygu waa Cabdi Yuusuf Jimcaale. Haddii aan isku dayo su'aashaas inaan ka jawaabo, fahamka bulshada waxaa kor loogu qaadi karaa ayadoo la adeegsanayo dhegaysiga idaacadaha, wacyigelin, halkudhigyo cajiib ah oo loona marsiinayo bulshada iliidka ah, dadka ama indhaha u ah oo mar walba jecel inay dhegaystaan, ayadoo boostaro derbiyada lagu dhejinayo, ayadoo cabashooyinkooda la leeyahay la soo xiriira, iyadoo la leeyahay fahamka maxaa ka qaldan, maxaa jeclaan lahayd, su'aala weydiin ah. Tuba fahamka bulshada ayay kor u qaadayaan, wayna isu soo dhoweynayaan insha Allahu. Fahamkooda dhegaysigooduna heer sare ayuu noqon karaa. Wacyigelin badan unbaa bulshada u baahan tahay oo mid dhul iyo mid cir iyo mid dhegaysi intaba leh. Bulshada waxaa lagu baraarujin karaa inay doortaan hoggaan toosan ayadoo loo marayo qaab dimuqraasiyashina dimuqraadiyad ah. Hoggaan dhaqameed kasta markii la keeno yaan la dhihin yaa baagamuudo ah ee la yidhaahdo yaa u qalma, ayadoo tusaale loo soo qaadanayo hogaamiyayaal, hoggaan dhaqameedyo wax yaqaana oo bulshooyinka qaar hogaamiya, aqoon-yahana ayaa laga soo xulay ama dad karti leh oo wax soo dhaqi jiray. Laakiin markii laga hadlaya hadda meesha tan, waxay dadku inta badan u adeegsadaan yaaya baagamuudo ah oo dhaqameed noqon kara, yaa xoogsan kara oo reer hebel naga celi kara. Sidaas marka lama rabo. Tusaalahaas waxaa la rabaa in laga bedelo madax dhaqameedka, in lagu doorto hab hufan oo cod ku yimaaday oo bulshada uu hogaaminayna ay soo doorteen, bulshada uu adeegayna ay ku kalsoon yihiin, tusaalooyin badanna la siiyo sidii dadkii ka horreeyey ama hogaamiyayaashii dhaqameedyadii meelaha kale ka jiray, in tusaale iyo halbeeg loo soo qaato ayadoo doorashadii ay dhacayso, loona dooranayo qofka kartidiisa, aqoontiisa, tusaalihiisa iyo waarinimiisa lagu dooranayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Mahadsanid.
Dhanka kale waxaa marti inoogu ah barnaamijka nabadoon Ismaaciil Cumar Macalin oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Gedo. Waxa uuna sharaxayaa tusaalooyin hogaamineed oo dhiirigeliya isu soo dhoweynta iyo midnimada bulsho oo uu ka qayb noqday ama uu yaqaano dad qayb ka ahaa.
Yaxya, waa dhowahay, waa ku dhowahay adeecada. Su'aalahaadi su'aashayna insha Allahu tacaala wuxuu Ilahay iga karsiiyaan mari doonaa. Waxaana le Ilaahay sawaabka iga waafajiyo. Ugu horeyn, oday dhaqameed xaaladiisu waxay tahay inuu isu soo dhoweeyo beelaha. Semberi magaca oday dhaqameed uu wato nabadoon baa la yidhaahdaa, garaad baa la yidhaahdaa, suldaan baa la yidhaahaa, Ugaas baa la yidhaahaa. Waxaa weeye waxaasoo dhan waxay isugu tegahayaan inay yihiin kuwa ka shaqeeya nabadda, isuna soo dhoweeyo bulshooyinka. Ee ma aha magaca nabad la yidhaaha. Ninka mar haddii uu ku yeero Waxaa la rabaa had iyo jeeraale inuu nabad u istaago dadka bini'aadankoona lool yahay, muslimiinta dhammaan deegaanka iyo derisyadaba inuu nabad ka shaqeeya ayaa doorkiisa ah. Inta badanna waxay u taagan yihiin doorkaas nabadday u taagan yihiin. Qaab kastaba ha u galeen, ha sulxeen, ha shaaciyeen, beelaha ha isu keeneen, ha kala sulsulxiyeen. Nabadoon waxa keliya oo laga rabo waxaa weeye inuu ka shaqeeyo nabad. Walow ay iska dhici karto mararka qaar rag un xoogaha ay xamaasad qaado oo qabliyo ay yara qaado in laga yara dhex helo, haddana nabadoon batan ama oday dhaqameed batan doorkiisa shaqo waxaa weeye nabad. Intaas waxaa weeye qaabka shaqadiisa weeye say u maareeyaan noloshooda. Waxaa weeye Soomaaliya hadda waa isla arkaynaa, nolosheeda waa iska barakaysan tahay. Wuxuu Ilaahay maamulo unbaa maamulan, qof kastaba si unbuu wax u maareeyaa. Haddana waa un dababka oo ilmaha waa loo shidaa, noloshiisa guud ahaan iyo gaar ahaanba inuu maareeya asay la jirtaa qof kasta. Laakiin haddee isku si looma wada maareyn, ninba sibuu u maareeyaa. Ayaga noloshooda saasay u maareeyaan. Waxaa kale oo marka aan ku soo khatimayaa, nabadoon ama oday dhaqameed waxaa weeye khalaaf bixiyo weeye, khalaafkeena ma aha. Waa mahadsanta.
Waa tahay, waxay inoo sheegtaa tusaalooyin hogaamineed oo dhiirigeliya isu soo dhoweyn iyo midnimo bulsho oo aad ka qayb qaadatay adiga ama aad taqaano qof ka qayb qaatay.
Bismillaah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Yaxyow, aniga Ismaaciila dad kale ma rabo. Aniga Ismaaciila intaan ka qayb qaatay nabadoonnimo, isu soo dhoweyn bulsho, naftayda ku bixiyey, maalkayga ku bixiyey, waxaan saakay carabka la gaara ma aha. Sababtoo ta ilaa burburkii waan shaqaynahayey, aad si nabadoonnimo iyo oday dhaqameednimaan ku shaqaynahayey. Dad isdilay waa u kala dabqaaday, kuwo inta qaxay ka baxay magaalada Galileo kale isugu tegey waan keenay, xal baan haddana u kala qaaday. Kuwo inta baxay Shanqolooboo kala tegey waa u kala dabqaaday, nabad baana ku dhaliyey, qadiyadda dhiigeeda la isku haystayna waa u kala qaaday. Waxaa kaloo jiro kuwo islaayey oo meelahaas isku laayey, sida meesha lahaa ii sheeg warti Janna Gale. Waxaa weeye kuwo islaayey oon juhdi fara badan geliyey oo ayagana aan u kala dabqaaday waa jireen. Waxaa weye aniga waxa aan qabtay oo bulshadan Baar Dheere aan ka qabtay ama gobolkan Gedo, dadkaanba taariikh qorine wax taariikhda gala wey. Beelo kala guuray, isu aruursaday, tignika iyo small army intaba aruursaday, ninka isu keenay, maleeshiyaadkii dhibka uu ka dhacayna soo xareeyey, laguna kala daawoobay, wax dhiig laga qaatay, wax la qasqaasiba leh baanahay aniga. Aniga dhacdooyinkayga wax la koobi kara maaha, aad bay u tiro badan yihiin. Magaaladan hadday taariikh qorayso, taariikh fara badan baan ku leeyahay. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Waa tahay, adoo aada u mahadsan. Ugu dambeyn, sidee kor loogu qaadi karaa fahamka iyo aqoonta dhegeystayaasha ee ku saabsan sida ay muhiimka u tahay inay u dhowaadaan lana shaqeeyaan islamarkaana la xisaabtamaan madax dhaqameedka ama golayaasha bulshada, iyagoo ku dhiirigelinaya cadaalad, ka qaybgalka iyo midnimo?
Yaxya, waa mahadsan tahay. Arrintaas arrin furan weeye, arrin furan weeye, bulshada xaggeeda ayna ka furan tahay. Odayaasha haddii loo arko inay xoogaha ayagu maskaxdoodu yara kala maqan tahay, dhallinyaradoo kale is abaabuli karto, odayaasha waa la wacyin karaa. Waxaa weeye sabinkii hore dalkan Soomaaliya Ingiriis iyo Talyaani baa kala xukumi jiray. Ingiriiska wuxuu ku roonaa dadku, ma og tahay, ma kala dili jirin, oo ma og tahay dadku hadda Waqooyi Galbeed oo kale, Puntland oo kale, caradaas oo kale waxaa ka shaqeeya oo go'aanka kama dambaysta iskale oday dhaqameedyada Somaliland ama Puntlandba. Waxaa iskale go'aanka kama dambaysta ah odayaashaa iskale. Waa dhulkii Ingiriiska uu xukumay. Talyaaniga wuxuu sameeyey, wuxuu maskaxda ka dilay oo isku diray aqoon-yahanadii, oday dhaqameedyadii, ganacsatadii, siyaasiyiintii, inaysan asrag buu ka shaqeeyey. Koonfurtan waxaa weliba shaqaynahaya barnaamijkii asaga ahaa, laakiin bulshada ayadaa waxaa la rabaa waxaas inay ka gudubto oo dhallinyarada ay kacdo, odayaasha la shaqayso, culamaa udiinka odayaasha ay haddii xagga diinta iyo wacyigelin u sameeyaan, ganacsatada sidoo kale, odayaasha in la dhiirigeliyo, in sida gobollada kale ay odayaasha uga shaqeeyaan oo mustooga u leeyihiin, tanna mustooga loo siiyo.
Aad iyo aad baa umahadsan.
Haatana dhegaystayaal, waxaa la soo gaaray xilligii aad nala dhegaysan lahaydeen maadeyskii Nabad iyo Nagaasho, waana kuwan jeliyaashii oo maadeyska cusub inoola diyaar ah.
Tolow galabtayaana soo booqday, waata albaabkii la soo garaacaye.
Albaabka maad naga furtiin, maxaa la isugu dhegaysanayaa?
War bal u kaadi, waa anigan kaa furaye. Waaryaahay Caliyow, ma adigaa wixiina gebagabeeyey?
Raagow, dadka albaabka saamaa ugu dhegaysatiin?
Caliyow, maya, ee yaro dulqaada walal.
Dhib malaan, odaynimada darteedaa kugu cudurdaarayaa.
Weli waxbaa ii haray, xaggeed ii dadejinaysaa?
Odaynimada adigna waa ka carare, annagana raadis baanu uga jirnaa, ka waran he?
Galabta waad in soo gaadhaye, khayr sheeg saaxiib.
Raagow, nabad iyo barwaaqo ayaa jirta, Ilaahay mahadii. Reeraha ka waran bal xaggiina?
Wixii la sheegtaa waa dembi, Calow.
Sheekadii ayaa soo duuntay ee xaggeed u sii baxaysaa oo aad isu diyaarinaysaa, Raagow?
Dibadda ayaan islahaa ka soo shaaheeye. Waa maxay macwiistan iyo shaalka aad xidhan tahay maanta? Oday ayaaba lagu moodaa.
Raagow, adimaa war haayo, oday dhaqmeed ayaa noqday.
Cajiib, qof kaleba ha noqdee, balse adiga maya.
Shibis ka dhe, ayaantanba waa ahaaye.
Sideed ku noqotay markaa sawdigii iskudirka dadka ka shaqayn jiray?
Taas maa dhib leeyahay, hadda waa la iska noqdaale.
Bahashu sidaa uma fududayn Calow, ee ma waxbaa isbeddelay?
Reerka ayaan difaacayaa markaan oo sidaas baa laygu caleema saaray dee.
Oo ma aflagaadda iyo cay ayaad wax ku difaacaysaa?
Qiimo kasta lagu difaacayaa, Raage.
Odayaashu waa kuwa wax dhisa ee nabadda keena, saaxiib.
Maxaa diiday markaas inaan ka mid noqdo?
Cidi kuu diidi mayso, balse waxaa la rabaa odayaashu inay bulshada isu soo dhoweeyaan oo doorkoodu waa kaa, balse ma ahan inay kala fogeeyaan.
Waa runtaa, Raage.
Difaaca reerku waa wax fiican, balse waa marka xaqa lagu difaaco iyadoon cid kale la dulminayn.
Sawtii layidhi Fiqi toki kama janna tago.
Sax ma aha arrinkaas. Indheedgaradka bulshadu waa inay dadka qalbiyadooda isu soo jiidaan oo ka shaqeeyaan danta guud iyo sidii nabad loogu wada noolaan lahaa.
Malyuuney, maa baxdayba?
Haa saaxiibay, suuqa ayaan sii marayaa oo waan sii baxayaa. Ma sii joogaysaa xafiiska adigu?
May, aasku sii lagu darnay, isug.
Haya, ina mari hee.
Idil baryahan warkeeda maa haysaa?
Idil jacayl baa ku dhacay ee warkeeda ka bax, saaxiib.
Saaxiib, midhahayo ayay isku wacanyihin imika.
Hayaay, baryahanba warkooda ma haysid miya?
Hee, malaha saaxiib wax badanaa iga dambeeyey.
Miskiyey, gabadha Idil ahayd way usoo dabacday dhaaye, waxay isgeejisaba.
Allaylehe, allaylehe, bagay igu soo dabacday. Ninkaas in muddo ah uu daba socday, si hoose iyo si sare wax waa ugu sheegay.
Saaxiibay, maalin dhaweyd xitaa waa kii hees u qaaday.
Ciyaartii maa iga dhaaftido?
Iga walle, waa kii u heesay, iyaduna qosol baafkaba isku qaban weyday.
Saaxiibay, hawshu waa dhantay, arooska asku diyaarino.
Miskiyey, inagaa hadhnaye aan fadhiga ka kacno, saaxiib.
Walaalay, ani guri baryahan ma u jeedi.
Hayaay, oo waayo?
Waa shaqaysanaa horta.
Walaalay, ma inaad inannimo ku weynaataad doonaysaa?
Maxaa ku jaban? Gabadh fariida oo shaqaysanaysa ayaaba noqonayaaye.
Walaalay, adduunyada shaqo un ma ahane ee kadaa sida ha odhanine.
Anigu hawlaas ma ku jiriye, adiyo Idilaa idin guurinaa horta.
Hawsha Idil horta hayna dhaafto, waynu tashane.
Haye saaxiibey, khayraa isku ognahay, jidkanaa ka leexanooyaaye.
Haye saaxiib, waa inoo beri haddii Eebba idmo.
Haye, nabadeey.
Haddii aan intaasi ku dhaafno maadeyskii Nabad iyo Nagaasho, haatanna kusoo dhowaada ra'yiga dhegaystayaasha ee kasoo dhiibtay barnaamijkan mid iyo laba. Dhegaystaha ugu horeeya waxa ay leedahay: waan idin salaamay Radio Markabley. Magacaygu waa Khadiijo Xasan Cabdi oo degan xaafadda Buulacaysaan ee degmada Baardheere. Haddii aan gudagalo barnaamijka, madax dhaqameedka Soomaaliyeed waxa ay dhalin karaan nabad iyo midnimo sidii kuwii hore, balse hadda waxaad moodaa in uu gaabis aad u weyn uu xaggooda uu ka jiro.
Guud ahaan dhegaystayaal, waxaa halkan inoogu eg barnaamijkii 30aad ee Bulsho Nabad ah. Toddobaadkan aan uga hadlaynay madax dhaqmeedka wakhtigan jooga door ma ku leeyihiin kala qaybinta bulshada.
Toddobaadka dambe barnaamijka waxaad ku maqli doontaan mawduuca 31aad, kaasi oo ah qalad fahamka xorriyatul qowlka ee dadka iyo saameynta taban ay ku yeelan karaan nabadda iyo wadajirka bulshada.
Barnaamijkan Bulsho Nabad ah waxaa idiin soo saaray idaacadda Markabley, waxaana naga taageeray BBC Media Action, waxaana maalgeliyey Midowda Yurub.
Intaan ku kulmayno barnaamijkan mid la mida toddobaadka dambe, waxaan idinkaga tegaynaa bahdeenna oo isku duuban sidaa iyo ammaane Allah.